Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 17-ka Desembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida maanta. Waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo weerar ku dilay askar ka tirsan ciidamada Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ah boobka doorashada. Qaramada Midoobey oo sheegtay in heerkii ugu sarreysay ay gaartay abaaraha ka jira Soomaaliya, iyo dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo iyo faahfaahinno laga helayo. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartan YouTube, like garee videogu, noola wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warmurtiyeed soo saaray. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warmurtiyeedkan oo ka kooban hal bog ayaa lagu faafiyey qodobadii ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasoo kala ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka ah iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan qaatay ayay labada madaxweyne isla garteen qodobadan lagu xusay warmurtiyeedka ay sida wadajirka ah u soo saareen. Abaaraha, waxa ay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyaga oo ku baaqay in gurmad deg dega oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo ay ka mahadceliyeen dadaalka haatan soconaya. Amniga, in la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogaha amniga. Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqanka iyo weliba kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada maamul, sidoo kalena ay iska kaashadaan horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Xoojinta hanaanka federaalka, madaxdu waxa ay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo weliba taabagelinta hanaanka federaalka, iyaga oo kala kaashan doona dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Doorashooyinka, madaxdu waxa ay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda iyo weliba dardargelinta dhammaystirka doorashada daahfuran ay xal u tahay horumarinta iyo badbaadada dalka. Kasakoo warmurtiyeedkan ay sida wadajirka ah u soo saareen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa jira warar kal hore soo baxay oo sheegaya in ay ka wada hadleen sidii lagu guulaysan lahaa rag ay la doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid oo ka digay qalalaaso ka dhasha boobka doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee arrimaha doorashooyinka oo dad badani ay sheegeen in si booba lagu wado, islamarkaasina isaga oo ku baaqay in la saxo qaladaad ka jira. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ugu sheegay in aanan lagu degdegin doorasho go'aan, islamarkaasina xisaabta lagu daro Soomaaliya shalay sida ay ahayd, sida ay maanta tahay iyo weliba halka la rabo inay beri la gaaro. Waxyaabaha keeni kara qiyaamaha iyo weliba khilaafka ayaa jira haddii golaha wadatashiga qaran ay ku guuldaraystaan in ay qaadaan tallaabooyin sixitaanka waqtigii loogu talagalay geedi socodka doorashada. Waxa uu dhali karaa oo keliya iska caabin iyo weliba falcelin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan sida ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, waxa uuna dhowaan markii uu yimid magaalada Muqdisho uu ku biiray shirar looga hadlayey boobka doorashada oo ay lahaayeen midowda murashaxiinta xilka madaxweynenimo. Dagaal ka dhacay duleydka Kismaayo iyo faahfaahinno laga helayo. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleydka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Baarka ee duleydka Kismaayo, waxaana halkaa ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi ahnan loo xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkaasi, waxa uuna daba socdaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay howlgallo ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ah boobka doorashada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midooda murashaxiinta xilka madaxweyne, ayaa ku eedeeyey madaxda dowlad goboleedyada inay qayb ka yihiin boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo waraysi siinayey TV-ga Universal, waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada iyo dadka kale ay diidan yihiin in la saxo doorashada, islamarkaana ay ku andacoonayaan inay sidan ku socoto la iskana daayo, iyagoo aaminsan in Farmaajo uusan mar kale xukunka ku soo laabanayn. Waxaa wax laga weydiiyey iyaga oo dalbaday in doorashada la joojiyo go'aankii maamulka Jubbaland uu ku iclaamiyey qabashada doorashada afarta kursi, waxa uu ku jawaabay: "Haddii Axmed Madoobe annaga dalabnay joojinta doorashada uu soo fasaxay doorashada 14 kursi, waxay u muuqataa in uu raalli ka yahay boobka doorashada dalka, dadkaas ayuuna loona mid yahay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Midooda murashaxiinta xilka madaxweyne ayaa horey dhowr jeer hore u dalbaday in la joojiyo doorashada golaha shacabka, hase yeeshee aanan dheeg jalaqa loo siinin, taa oo beddelkeeda la shaaciyey doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, beelaha Banaadiriga ah iyo kuraasta qaar ee gobollada waqooyi. Geesta kale, Al-Shabaab oo weerar ku dilay askar ka tirsan ciidamada Kenya. Weerarkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa askar ka tirsan ciidamada Kenya lagula beegsaday inta u dhexaysa tuulooyinka Sharmaan iyo Dhaydhay oo hoostaga deegaanka Raamo oo hoos tagta magaalada Mandheera. Dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada booliiska Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay halka uu weerarkan ka dhacay, waxaana jira khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageero lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen saddex askari, sidoo kalena ay ku furteen saanad ciidan oo ay ka tageen ciidamada Kenya, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ayaa weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan weerar ka dhacay gobolka waqooyi bari Kenya ay ku dhinteen askar Kenyaan ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Guntii iyo gabagabadii, Qaramada Midoobay oo sheegtay in heerkii ugu sarreysay ay gaartay abaaraha ka jira Soomaaliya. Saddex meelood meel dadka ku nool 420-ka milyan ee dunida Carabta ma haystaan cunno ku filan. Qaramada Midoobay ayaa sidaasi sheegtay, taa oo iftiiminaysa in 69 milyan ay soo food saartay nafaqa darro sannadii hore. Warbixin ay soo saartay hay-adda cunnada iyo beeraha ee adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in intii u dhexaysay 2019 2020 ay tirada nafaqo xumida hayso ee dunida Carabta kor u kacday 4.8 milyan oo qof oo gaartay 69 milyan, ku dhowaad 16% dadka. Kororka heerka nafaqo xumida ayaa ka kacday dhammaan heerarka dakhliga colaadaha ay saameeyeen iyo sidoo kale dalalka aanan colaadaha ka jirin, sidaas ayay sheegtay hay-adda FAO. Intaa waxaa dheer, ku dhowaad 141 milyan oo qof ma haysan helin cunno ku filan sanadka 2020, taa oo ah koror in ka badan 10 milyan oo qof tan iyo 2019-kii. Waxa ay sheegtay in miisaaniyadda COVID-19 ay keentay dhibaato kale oo weyn, iyada oo tirada dadka nafaqadaridu ay hayso ee gobollada ay kordheen 4.8 milyan marka la barbardhigo sannadii 2019-kii. Soomaaliya iyo Yemen oo colaaday ka jiraan ayaa weli ah dalalka ay sida xun u saameeyeen sannadihii hore, iyaga oo ku dhowaad 60% dadka Soomaaliyeed ay gaajoonayeen, halka in ka badan 45% dadka Yemen ay nafaqa darro hayso. Yemen waxa ay lahayd heerka ugu sarreeya ee dhiigyarida 2020, taa oo saameysay 61.5% haweenka da'da taranka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay FAO. Ayaa sheegtay in gaajada ay kor uga kacday boqolkiiba 91 dhibic. Dalalka Carabta 20kii sano ee lasoo dhaafay, waddamada dakhligoodu sarreeya waxa ay soo bandhigeen heerka ugu sarreysa ee buurnaanta dadka waaweyn ee gobolka, halka waddamada dakhligoodu hooseeyana ay ahaayeen kuwa ugu hooseeya. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa meelo ka mid a ka jira abaaro baahan, taa oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada intuba. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigu Jamuuni. Tan iyo warkaa kiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.